Waaqacaynu soo deji. Marka dadkan hadda islaamka sheegana, horta tan koobaadaanba laisla soo dhaafayninba, maba loo shareecadii islaamka halaisku xukumo. Qolooyinka shareecada islaamka halaisku xukumo la yidhahdo waa kuwa adduunka dhan lala dagaalamo oo la yidhahdo wadaad seeflabood waaye. Hadday rabaan inay qarniyadii hore nagu celiyaanoo ay yidhahdaan shareeca islaam 14 qarni ka hor wax lagu xukumo, asaagayna ama ka helayna aan ka harayna, ama dowladaha dhammaaba nala dagaalamaa, xiriirba wax nala yeelanaa male balaaye. Marka horaaba bedelkeedii sharciyo kale iyo qawaaniin kale la degsaday. Baadii haddii la joogan xeer iyo waxbaa la degsaday, magaaladii haddii la yimidina sharciyo iyo qawaaniinaaba la degsaday. Taasaanba laisla soo dhaafayninba. Maxaaba laisla gaaraa? Qalbi ahaan raalli ma ku yaho, ma ku faraxsan yahay iyo ma fuliyo siday u ahayd ma u fuliba. Maxaaba laisla gaaraaba? Marka horaanba diyaarba loo ahayn in Ilaahay kitaabkiisa laisku xukumo, waxa kaloo dhanna dariishadaha laga tuuro. Haddii saas islaam iyo iimaan lagu heli maayo. Waxa weeye ummadayniye waxaanoo dhan waxa naga keena waxa waaye arrimahan, arrimo cadcad oo aayadihii Qur-aanka ay saa u sheegayaan, waa waxan annaga wadana ma aha. Cabsi marka waxaa nagu jirta dadka inay waxaas aysanba ku baraarugsaneen arrimahaas, iimaankooda inuu arrin dhaawacaysa ay tahay oo iimaanka Ilaahay uu diidaa. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha Ilaahay uu intaa leeyahay, ayagana ayba isu haystaan inay sidaas mu'minku noqon karaan. Waa khatar waajibna saaran. Waa marka inaan ummadda ku baraarujino, dhahno: war iimaankiina ilaashada. Aayadaha Qur-aanka sidaas ay sheegayaan, shuruudahaasay iimaanka u dejiyeen, shuruudihii ka soo baxa, shuruudihii saasaad iimaan sax ah oo Ilaahay agtiisa berrina wax idin taraya aad ku helaysiine. Dhalanteedka iska dhaafa, malaha iska dhaafa, waxaad isku qancinaysiin iska dhaafa. Waxaan Qur-aanka waa cadcad yahay, mugdina kuma jiro.